Ayuha alikhwa, waxaan akhrinayaa bayaan ka kooban ilaa iyo 11 qodor oo kookooban oo ay culummadu sidii caadada ahayd ay ka soo saari jireen nadwad kasta marka ay dhammeeyaan. Baaqan waxay culummadu ku yidhaahdeen waxaa la soo saaray maanta oo 28 ay tahay bisha Rajab sanadka hijriga ee 1439 oo ku beeqan 14-ka bisha afraad 2018-ka. Bayaankani sidan ayuu u hadlayaa: mahad iyo ammaan oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, nabadgelyo iyo naxariisina nabigeedii Muxamed ahaa sala allahu calayh waalih wasalam, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo intii wanaagga ku raacday dushooda Allaha yeelo ilaa qiyaamu saaca. Bayaanka culummadu intaa kadib, bayaanka culummadu ay ka soo saareen nadwada 16aad ee dhacday ka dhacday magaalada Boosaaso, masjidka Rawda, intii u dhexaysay 24-kii bisha Rajab ilaa 29-ka bisha Rajab oo ku beegnay 9-kii ilaa 14-kii bisha afraad, sidan weeye qodobada bayaanka. Kow, culummadu waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Allah ka baqaan iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ilaalinta midnimada iyo wadajirka iyo iskaashiga si loo helo awooddii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iscafis iyo inay ka heshiiyaan dhammaan dhibaatadii dhex martay dhaqan iyo dhiigba. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan sida maamullada, dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo inta la midka ah inay ilaaliyaan mas'uuliyadda ka saaran dhowridda diinta, dalka iyo dadka. Waxaan ugu baaqaynaa xarumaha waxbarashada iyo kuwa warbaahinta inay ilaaliyaan diinta iyo anshaxa wanaagsan, ayna ka qayb qaataan horumarinta aqoonta dhaqanka suuban ee ummadda. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoomaan daadinta dhiigga xaaraanta ah ee ku salaysan dagaal ama aana qabiil ama dilalka qorshaysan ee huwan afkaaraha qaldan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay xalaal miirtaan, kana dheeraadaan ama ka fogaadaan ka ganacsiga wax walba oo khilaafsan shareecada Islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed heer kasta oo ay yihiin inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, sababi kara dibudhac, kala tag iyo burbur ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed inay Allah uga baqaan oo ilaaliyaan dalka, sharafta iyo hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhul, bad ama cir. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay u xulaan ummadda mas'uuliyiin ku habboon xilalka loo dhiibayo. Waxaan si gaara ugu baaqaynaa dhaqanka iyo waxgaradka Puntland in ay u soo xulaan xubnaha baarlamaanka soo socda cid ku habboon matalaadda bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ciidankooda dib ugu celiyaan meeshii ay ka soo rareen. Sidoo kale maamulka Puntland inay ciidamadooda ay ku ururiyeen aagga Tukaraq ku celiyaan rugihii ay ka soo rareen, si loo baajiyo dagaal dhiig ku daato oo Tukaraq ku dhex mara ummadda walaalaha ah, ummadda walaalaha iyo deriska ah. Saxiixayaasha baaqan: Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Dhowre Bukhaari, Doctor Sheekh Cabdirasiid Sheekh Saalax, Sheekh Doctor Axmed Xasan Maxamed, Sheekh Doctor Maxamed Faahiye Ciise.
Doctor Cabdirasaaq Muuse Bare, Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli, Sheekh Axmed Faarax Garaase iyo anigoo idiin akhriyey. Nadwadii intaasay ku eg tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaanteen inuu ina cafiyo, majliskaana uu inoo kugu dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu inoo kugu kulmiyey beyd ka mida beydadkiisana uu inoo kugu kulmiyey jannadiisa iyo gubud raxmadiisa. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.